Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta laho, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad nabad ku sugnaataan. Barnaamij baryahanba inoo soo socday qeybtiisii shanaad baan maanta wada dhagaysan doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Haddaba intaan barnaamijkaasi gudaha u gelin, fadlan haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad subscribe ii saarto. Waan kusoo dhaweynayaa, like ii share-na waa ii muhiim. Asxaabta hore ila joogtay, la joogiin waad ku mahadsantihiin. Like ha iga ilowin, commentan wixii fakarkaaga ah waad ku reebi kartaan, share-kana si dad badan u gaaro waa muhiim ayadana. Haddii Allah awoodda le uu yiraahdo, haatan baan guda galaynaa Ku ilow sidaan qofka aad jecleed qeybtiisii shanaad. La soco qeybtii shanaad, sida aad ku iloobi lahayd qofka aad jecleed ee kuu nixi waayey, meel cidlo ah kaaga tagay. Waxaad ku dadaashaa si aad qalbigaaga ugu jari lahayd, u iloobi lahayd. Wax walba aad is leedahay xasuus bay kuu keenayaan ka fogow. Sawiro, qoraalo, fariimo, cod, hadiyado aad ka hayso, dhammaan wada tuur si xusuus iyo dareen kugu imaan. Waqtiyada aad wada hadli jirteen ku dadaal in aad mashquul noqoto, meel kale waqtigaas aad geliso. Maxaa yeelay haddii aad gelin weydo meel kale waqtigaas, waxaad dib u xusuusan qofkii naxariis la-aanta ahaa ee meel cidla ah kaaga tagay, doqonka ahaa. Maxaa yeelay qof kaa danaystay, kaa tegay, kaa fogaaday, ma ahan in aad wax dareen ah marna uu kuu qaban. Dareenkaas waa inaad jartaa oo aada la soo baxdaa geesinimo qeybtiisii xambaarsan. Maxaa yeelay geesinimada waa horumarka iyo dhiiranaanta naftaada iyo guusha sida ugu dhow aada ku gaari karto. Jaceylka waa uu xanuun badan yahay, jaceylka waa uu farxad badan yahay, jaceylka waa uu guul badan yahay, waa guul dara badan yahay. Haba waa sida qofka uu kusoo maro nasiibkiisii iyo qadartiisii. Waayo qadarta Alle canaan ma lahan, dulqaad iyo ku sabir bay leedahay. Jaceylka xilliga uu farxadda leeyahay waxay tahay qof naxariis leh oo kula fahmi karo oo daacad ah, wixii kula wadaagaya markaad hesho. Balse jaceylka marka aad hesho qof naxariis aan lahayn, doqon ah, aan Alle kacabsiyo aqoonba, qofkaasi waa qof qalbigaaga burburinayo, dhibaato weyni dhaawacna gaarsiinayo. Haddaba ku dadaal qofka aad jaceylka u qaadayso ama jaceylka kuusoo bandhiganayo waxa uu yahay inaad ogaato taariikhdiisii hore waa muhiim. Waayo qof aan taariikh lahayn waa qof aan nolol lahayn. Waa in aad marka hore ka taxadirtaa qofka aad siinayso qalbigaaga, qofka aad siinayso waktigaaga. Waa muhiim marka hore inaad ka taxadirto. Intaan barnaamijkan qeybtiisii ugu dambeeyay ee lixaad aan ku wada kulmi doono, asxaabta sharafta lahow ee qiimaha leh, dunida meel walba aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad ku jooga, naxariis iyo horumar iyo gool. Waxaan idinkaga tegayaa adinkoo aad iyo aada u mahadsan. Salaamta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.